Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wasiirada, xildhibaanada, madaxda guddida qandaraasyada iyo guddoomiyaha hay'adda Cabdimukhtaar, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa idin hambalyeynayaa guddida qandaraasyada qaranka shaqada weyn ee halkan ay ku soo bandhigteen ee habraacyada laga soo dheegtay shuruucda dalka iyo xeer nidaamyayaasha iyo dhagdhadka badan aa soo bandhigteen iyo warbixintan aa soo jeediseen. Dadaal badan iyo waqti badan la geliyay baa ka muuqata. De waa idinku hambalyeynaynaa. De annagana waxaana loogu yeedhay, waxaanu nahay macaamiishii baanu nahay oo dee waa wixii miisaaniyadda ku jiray iyo wixii wasaaradu hayaan iyo wixii qaranka miisaaniyaddiisa ku jira waa in qandaraasyaha waa in la soo mariyaa guddida qandaraasyada ee mashaariica. Marka dee waa runtii shaqo wanaagsan weeye, waana nidaamka dowladnimo marka laga hadlayo hufnaanta iyo shafaafiyadda dowlad wanaagga. Meelaha ugu waaweyn ee laga eega waxaa ka mid ah cadaaladda, qandaraasyada, shuruucda, waxyaabahaas oo dhan baa runtii ugu muhiimsan. Marka waynu ku hambalyaynaynaa. Runtii qandaraasyada dee xeer 82 baa loo maraa, waana dee sharci ina farayo sharciga dalku, waana waajib cid walba ku waajibaya guddida qandaraasyadu, iyadoo sharcigaa raacaysa oo baahinaysa, shuruudihii u eegaysa oo xeerka waafajinaysa in muwaadiniinta iyo ummadda loo tartamo oo loo soo bandhigo. Waa sharciga ina faraya. Wax badan oo dee shuruudaa oo jira oo runtii dadku loobigu iska galaayo markay guddida qandaraasyada iyo laydhaa waxbaa la baahiyey, idaacadaha ka maqlaan, mid itaal leh iyo mid aan itaal lahayn ba hunguri baa qaado, kalarkaa la iswada qabsadaayo, meesha qiiq waa ka kara, makhaayadaha waad fadhiisan kari waayeysaa. Markaad iminka adigu soo gudbisay guddida qandaraasyada u soo gudbiso Somaliland oo dhan oo haddana loobi ku jirta oo doonaysa sharcigii inay dhinac maraan ayaa ku imanaya. Marka waxaan kula talin lahaa marka koowaad sharciga inaad ku adkaysaan, mar labaadka qandaraasyada bixinaysaan in dadka qaadanaya aada loo hubiyo, oo dad aan awood u lahayn haddii ay helaan hadhowto way fashilmaysaa, mashruucuu fashilmaya. Adigoo dadaalay oo miisaaniyaddii ku daray oo ummaddii usoo sheegay oo hantidii dowladda ee cashuurtii lagu bixiyey ayaa laga yaabaa qof qandaraasla ah oo isagu macaashtoon inuu fashiliyo mashruuciiba keligiisa. Marka taas horta aad baynu iskaga ilaalinaynaa xaggayga iyo xaggiinaba. Waana dee tala guud. Ilaa haddana kulliba dee si fiican oo adag baa u shaqaynaysaan, laakiin weliba inaad sii adkaysaan baa runtii kula talinaya. Arrinta labaad, dalka waa waxaa jooga hay'ado. Wasiir Cabdillaahi Abubakar baa soo hadal qaaday. Mushkiladda weyn baa jirta oo xagga hay'adaha iyo hay'adaha dowladda iyo hay'adaha caalamiga ah ka jira. Mushkiladdaas waxa weeyaan hay'adaha badankoodu shuruuc ma ogola. Waxay ka faa'iidaystaan deeqaha toos bay nooma siiyo, dee dad la aqoonsan yahay. Marka had iyo jeer wixii layna siiyo adduunyaduna siiso hay'adaha la soo mariya. Hay'aduhu deeq bixiyayaal maaha, deeq ma bixiyaan nooca ay yihiin. Dowlado iyo bangiga adduunka iyo midowga reer Yurub iyo meelaha deeqo ka yimaadaan, laakiin hay'ad kastoo magaca aynu naqaanaa maaha deeq bixiyo. Waxay ka shaqeeyaan waxaa laynoo soo dhiibay, laynagu caawiyey bay dhexda u fadhiyaan oo administration cost bay qaataan, kharash maamul bay ka goostaan. Waa meel lugooye ah oo dhexe oo dowladdii iyo deeqbixiyihii u dhaxaysa. Sidaasoo ay tahay laba khasaaraynu ku qabnaa oo kale. Labada khasaaraynu ku qabnaa mid waxa weeye Waxaanay shaqo ku lahayn bay doonayaan inay credit ka qaataan oo inay magac ku samaystaan. Sidii xisbi ay yihiin tartamaya ayay publicii dhex ordayaan oo shacabkii u tegayaan oo tuuladii u tegayaan oo meel walba calaya ku dhejinayaan oo meel walba uri ku dhejinayaan oo hay'ad heblaayaa kuu qabatay, heblaayaa fulisay, hay'ad. Markaa dowladda yaroo dowladda ku hoos jirta bay ka dhigayaan. Waxayna siiyeenna ma jirtay, wixii dowladuhu ina siiyeen lanoogu dhiibay 15% qaateen. Horta waa inay ka dhex baxaan oo iyagu waxaynu u baahannahay inay markhaati u furno oo markii lacagtii laynoogu soo dhiibay ay fuliyeen, waa inay haddii si wacan u fuliyeen aynu nahaa si wacan bay u fuliyeen oo qoraal u samaynaa. Haddii aanay si wacan u fulin, haddii aanu la xisaabtanaa oo naanaa lacagtii loogu kaa soo dhiibay sidii loogu talagalay maad fulin. Laakiin sababay dadka u dhex ordaan dee meesha kuma jirto. Hadday naga helaan markhaati inay si wacan u fuliyeen, intaasaa ku filan. Taas waa taa. Marka horta mushkiladdaas inaga iyo shacabku bayna dhex ordayaan. Tartankan ay ku jiraan ee dowladda berber ordayaanna waa khayr sharci. Xisbi dee tartamaya maaha, maaha xisbi tartamaya, waa hay'ad weliba aan siyaasad ku shaqayn, laakiin siyaasad inaweysiibay siyaasaddii ugu jiraanoo tuulo yaroo walba wax yaroo loogu soo dhiibay, hadday berkad yar tahay, hadday balli tahay, hadday iskuul yar tahay, oo laga yaabo in Maraykanku soo bixiyey, USAID soo bixisay, Midowga Reer Yurub soo bixiyey, dowlad kale soo bixiyey, Ingiriis soo bixiyey, waxay doonayaan inaan annagaa ku siinay, kharashkiina bar bay qabaan. Taas horta waa lugooyo weyn ay dalka ku hayaan. Lugooyada labaad dalka ku hayaan waxaa weeye hay'adaha dowladda isku dira. Hay'adaha dowladda waxaa isku dira hay'adaha kale caalamiga ah ee naqaano iyo kuwa ka hoos shaqeeya ee NGO-yada, kuwaasa isku dira. Sababta isku diraan waxaa weeye, iminka anigu hadday ii yimaadaan, xeer number 49 oo biyaha ka hadlaya baa lagu dhaqaa dalka oo dalkeenu leeyahay. Awood shuruuc ayuu bixinayaa, waxbuu mamnuucayaa. Markaad hay'ad hor dhigto, hay'addii intay carartaabay wasaarad kale ama hay'ad kale u tegaysaa, waxaa odhanaysaa idinkuba biyaha meel baa ka soo gashaan. Deetana waa kaasoo dabadeedna wasaaraddii hay'addii waxay soconaysaa dee adiguba fuliyo ya. Dabeedna muluq muluq noocaas oo kale bay kula dhex jiraan oo maalin walba dhacda, oo maalin walba dhacda. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu dowlad ahaan waxaas horta meel iskaga wada taagno. Ka sharciga jabinaya ee ka soo cararay wasaarad ee magac yaroo hay'ad sita ee kuu yimaada ee waxaanu shaqo ku lahayn waa in la joojiyaa. Isku dirka ay hay'adihii dowladda isku dirayaanna waa lugooyo kale oo iminka dalka caam ku noqotay. Waxaad arkaysaa hay'ado, wasaarado kala cabanaya oo le shaqadeydii bukaas galay, shaqadeydii bukaas galay. Waxa isku dirtay hay'ad. Hay'addaa markii la soo waabiyey meel kale tagtay oo wasaarad kale ka soo wareegtay. Marka horta waxaynu baahanay inaynu ogaano hay'ad dalka joogta, kuwa UN-ka, kuwa kale, kuwa international NGOs-ka, ma jirto hay'ad deeq bixisa, ma jirto hay'ad waxayna siisa. Iminka abiil baa la diray, abaari baa la diray, adduunyadoo dhan baa loo dhiibay, safaaradahoo dhan baa loo dhiibay, dhammaan way soo wada jawaabayaan, ama ha yaraata ama ha badnaata. Waxay soo jawaabaan ama raashin ama wax kale ama mashruuc ama caafimaad, hay'adahay soo marinayaan. Hay'adihii halkan ay fadhiyaan bar bay qaadanayaan lacagta, wax deeq bixiyaana maaha. Marka taas horta waxaa loo baahan yahay qaranka oo dhami go'aan adag ka wada qaato, hay'adaha dowladdu go'aan adag ka qaataan. Wixii ka khuseeya guddida qandaraasyada iyaguna ay dee qaybtooda sharciga ay ka gutaan. Taana intaasaan ka odhan lahaa. Waa idiin hambalyaynaynaa sidaa dee awalba wada shaqayn jirnay, sidaa aysi ka sii badan baynu wada shaqaynaynaa. Wada shaqayntaynu wada shaqaynaynaana waa dee waa waajib, maaha dee waxaa wax sharciga waafaqsan weeye, baryana maaha, waa hay'addii qaranka u qaabilsaday qandaraasyada. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.